Su-aasha waxay sheegaysaa in labada qof inta ay isku xidhan yihiin baa ay ku raacayaan imaamka, laakiin kol haddii ay ka goosteen imaamkii, iyagu salaadooday dhammaystirayaan. Wixii ay imaamka ka soo gaadheenna way la tukadeen, wixii kale gaarkooday u tukanayaan. Imaamkii iyo jamicii ku xidhnaayee isaga mar la xidhay hadday yidhaahdeen waxbaa kaa dhiman oo uu u kacay, dee way ka goosteen, marka goonidooda isaga dhammaystiri. Waxaa kaloo u bannaan markuu kacay uu istaagay inay ku xidhaan, kadibna ragcaddaa uu ka tegay ay la tukadaan, baaqigoodiina ay dhammaystiraan. Marka labada arrimoodba u bannaan yihin, sidii ay uga goosteen inay iskaga sii wataan toodaa goonida ah, iyo markuu kacay inay haddana ku xidhaanoo ay inta u hadhayna la tukadaan, inta iyaga u hadhayna ay markaa gaarkooda u tukadaan. Wallahu aclam.